Midowga Yurub ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga xoolaha ee Soomaalida. Warkan Cumar Serbiya ayaa mar kale inoo haya.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Master Michele Cervone, ayaa sheegay in Midowga Yurub uu qorsheynayo sidii loo suuro gelin lahaa mashaariic kor loogu qaadayo ka ganacsiga Soomaalida ee xoolaha nool. Safiirkan oo booqasho ku tegay dugsiga barashada culumta xoolaha Sheekh waxauu sheegay in xooluhu lafdhabar u yihiin nolosha bulshada Soomaalida. Safiirkan ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in laga caawiyo Soomaalida ay ka mid tahay xoojinta cilmiga xoolaha iyo sidii loo heli lahaa suuq ganacsi oo toos ah. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo goobjoog ka ahaa booqashadan uu safiirku ku tegay Sheekh, ayaa sheegay inay Somaliland ahaan rajaynayaan isbeddel wanaagsan oo dhanka ganacsiga xoolaha ah kadib qorshahan Midowga Yurub uu rabo in kor loogu qaado ganacsiga xoolaha.
But the economy and life of the whole nation based on livestock. So I am thanking you all and for the continued support of the EU and AU Aber. I am thankful for the generous and continuous support you are giving to the nation, and will continue for that to work with you, and we are thankful for your support.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.